Subxaan Allah, ninkii xaaskiisa gubay ayaa la warinayaa inuu ku soo booday xanuun dhanka sanbabada ah, islamarkaana waxa uu maxkamadda maxdarka hortiisa ka sheegay inuu la daalaadhacayo naqas, kaasoo mararka qaar uu ku miir daboolmo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maanta u heshay cadeymo rasmi ah oo ku saabsan ninkii xaaskiisa gubay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu riday xukun dil togasho ah oo ahayd qisaasta Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Marka hore muuqaalkan like saara, aan u helino cadaaladda. Sidoo kale usoo bir YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo oo subscribe saar si aan idinkugu soo gudbino muuqaalo iyo macluumaad xaqiiqda ku saabsan oo ku aadan kiiskan Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dhowr weji soo maray, maxkamadda gobolka Banaadirna ay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maxkamadda gobolka Banaadir horey waxa ay ugu riday xukun ah qisaasta Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacaysay nolosha lix caruur ah oo ay korinaysay, waxaana ay ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Meydka marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa ku jirtay qaboojiye mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho muddo ka badan bil, iyadoo qoyskeedana ay aaseen markii uu xukun cadaalada ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo ahaa dil togasho ah oo ah qisaasta oo u dhiganta dilkii uu geystay Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Sidoo kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayay usoo gudbeen markii ay soo qaateen racfaan oo xukunkan ku aadan isaga iyo qareenadiisa. Maantana maxkamadda racfaanka ayaa mar kale waxa ay dhageysatay kiiskan si cadaalad loogu helo qoyska iyo gabadha marxuumadda ah ee la sheegay in uu gacantiisa ku dilay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda horteeda ayaa waxaa la keenay markhaatiyaashii ugu badnaa, sida dhakhtarkii ugu horreeyey ee la geeyey markii ee dhibta uu gaaray Luul iyo sidoo kale qaar ka mid a markhaatiyaal ka agdhowaa goobta. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay weydiisay su-aalo ku saabsan kiiskan uu galay Sayid Cali Macalin Daa'uud, isagoo sheegay in kiiskan uu galay islamarkaana lagu helay caddeemo u muuqda inuu isaga uu toosba u gubay gabadha. Su-aalo dadban iyo kuwo toos ah ayaa la weydiiyey oo furan oo labada dhinac, iyadoo guddoonka maxkamaddana uu hordhigay sababihii uu u baxsaday markii uu falka geystay. Waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu la daalaadhacayo xanuun, taasoo sabab ay ku sheegeen dadka ay tahay inuu yahay ciqaabtii iyo dhibtii uu u geystay gabadha marxuumadda ah ee Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Sayid Cali Macalin Daawud ayaa maxkamadda horteeda waxa uu ka sheegay inuu qabo naqas, kaasoo sababsaday dabkii iyo dhibtii uu u geystay Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Maxkamadda waxaa kaloo fadhiyey ehelada Luul Cabdilcasiis oo ugu horeeya aabaheyd iyo sidoo kale ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale dad kale oo bulshada ah oo lagu casuumay dhegeysiga kiiskan maxkamadda racfaanka iyo bahda warbaahinta. Dad badan oo baraha bulshada kala socday iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn u sugaya go-aanka maxkamadda racfaanka iyo inay ku raacdo xukunka rasmiga ah ee cadaaladda ku saleysnaa oo ay dad badan qabaan inuu kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. La soco macluumaad iyo xogo kale oo kiiskan ku aadan si aan idinkugu soo gudbinana. Subscribe saar YouTube.